Wasiirka Wasaaradda Boostada, Isgaarsiinta iyo Tiknoolajiyadda Soomaaliya, Injineer Cabdi Caashuur Xasan, ayaa Khamiista 19-ka Diseembar ka qayb galay shirka wasiirada isgaarsiinta iyo tiknoolajiyadda ee Jaamacadda Carabta, kaasoo ka dhacay magaalada Riyaad ee dalka Sacuudi Carabiya. Shirka 23aad ee caadiga ah ee wasiirada isgaarsiinta iyo tiknoolajiyadda Carabeed ayaa waxaa looga hadlay qodobo ay ka mid ahaayeen adkeynta xidhiidhka iskaashina ee dhinaca tiknoolajiyadda ee dalalka Carabta, iskaashiga Carabta iyo Shiinaha, iyo horumarinta isdhaafsiga aqooneed. Sidoo kale waxaa shirka looga hadlay horumarinta iyo daafurka dadaalo lagu dhiirigelinayo horumarinta tiknoolajiyadda, sida madasha maamulka internetka, tayeynta mutaxwaha Carbeed ee internetka. Wasiirka Wasaaradda Boostada iyo Isgaarsiinta, Injineer Canshuur, ayaa waxa uu sidoo kale ka qayb galay daafurka bayaanka wadajirka ah ee dalalka Carabta ee ku aadan dhisidda bulsho Carbeed oo casri ah, taasi oo sal adag oo waaro leh kuna nool horumar iyo badhaadho joogto ah, iyo sidii lagu jihayn lahaa xagga horumarinta bulsho qof ahaan iyo guud ahaan dadka oo dhammi ka wada faa'iideysan karaan, si buuxdana ugu baraarugeen horumarkooda waara, islamarkaana u horumarinayaan tayadooda nololeed, taasoo ku salaysan kuna qotonta ujeedooyinka iyo mabaadi'da axdiga Jaamacadda Carabta. Wafdiga wasiirka ayaa sidoo kale ka qayb galay caleemasaarka caasimadda Carbeed ee dhijitaalka ah ee sanadka 2020-ka, taasoo sanad walba loo aqoonsan doono magaalo ka mid a dalalka Jaamacadda Carabta. Dhinaca kale, wafdiga wasiirka ayaa waxa ay sidoo kale kulamo daceedyo la qaateen qaar ka mid ah dalalka Carbeed ee kasoo qayb galay dalka, si gaar ah dalka Cumaan, kaasoo si gaara looga hadlay iskaashi dhinaca horumarinta kaabayaasha isgaadhsiinta iyo qodobo kale oo la xidhiidha dhinaca ammaanka iyo internetka. Wasiirka Wasaaradda Isgaadhsiinta Dowladda Federaalk Soomaaliya, Injineer Cabdi Caashuur Xasan, ayaa waxa uu sheegay inuu kulamo kala duwan madaxdii uu la qaatay kala hadlay arrimaha isgaadhsiinta dalka, isagoona tilmaamay in dardar xoogan lagu wadi doono arrimahaasi. Ciidaar Usmagne, Codka Bariga Afrika, Muqdisho.
Si aad joogto ugu hesho wararka iyo barnaamijyada telefishinka Codka Bariga Afrika, fadlan iska diiwaangeli janaalkayaga YouTube-ka ama dooro bogagayaga baraha bulshada ee Facebooka iyo Twitter-ka.